Saabsan sharcigaagii baasha ee fiidiyoyaashaadi inuu Liibaan Jaamac kaa saaro, adeera u ah Liibaan Jaamac, anaa adeer u ah, waa lagu soo celinaa fiidiyoyaashaadi, laakiin laba mid inaan kala doortaan rabaa bis caawa. Ragana maqlaayo lama rabo waa lay dulmiye iyo dacwad joogta iyo lama rabo iyo xaxagasho joogta labo shaloo intu baraacayso munaafaqadda majeerteenkan ku jiraa iska kiiceli Daahir Calasow inaad tiraa oo baasha ay noo socoto rag laandheeryaalo iscafiyaanna inaad xagga iga marto oo sida rag aan isu cafinay, sida rag aan isugu qalbi warrannay, wixiina dhex mara waa og tahay inaan xaggaas iga marto. Labadaas mid oo maaru qaado, waa is cafinay, aan isdhaafno, aan kala laandheerayno. Kow maya, shaqadii majeerteenkan wadaa hoosaasaan kaga daba warwareega idheh, waxaan kala helaan leenna. Labadaasi waa labadaas waay. Qodobna waa kala hadlaya gabadha uu ka dhintay dhakhtarka Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan, dhakhtarka Sheeqaal ee wacdaan eed guursatay ee Aamina een hadda codkeeda shidaayo ya lacagta aad ka qabtay cadadkeeda inta la egta waa og tahay. Gabadha xoolaheeda si waa naag Hawiye ah, xabihil xaalaad ku guursatay, waad qiyaantay lacagteeda, waad naag ku guursatay, waad dhacday, qalbigaad ka xumaysay, keligii kugu timid waa ka dhuumatay, hoteelta dejisay. Waxeeda si nin ragaata ha labalabaynin. Waxyaabaha cuqubada kugu dhacaysa waxaasaa ka mid a. Si Liibaan Jaamac anaa hadda wacaya, waxa hees oo kuu duuba soo geliyaan le bareefadaa la geliyey, waa lagu fasaxayaa. Dulmiga ummadda ka dah. Haddii raggu iscafiyaan maanta o dhan xaggaad naga xaganaysaa? Rag baa nahay, waa isqabannay, waa iscafinay, xaggaad maanta o dhan ka gocanaysaa? Daahir Calasow saanu intiga lacag buu ku siiyey, xaggaad maanta o dhan idaacaddan BBC da ii gelinaysaa, aad ii baafinaysaa? Muwaad xariif ahayn? Muwaad nin rag oo xariif oo rag iscafiya?
Okay, ii dhiib marka hadalka, marka si toos ah anaa hadlaayay banee marka.
ii Baafinaysaa maanta oo dhan. Marka haddana English waan soo dhaweynayaa, England
Dhegeyso. May, hal daqiiqa hadlo, anaa hal daqiiqa hadlaya, ii kaadi, hal daqiiqa hadlaya.
Daar balaayadoo dhan aa ka dambaysa Soomaa balaayadoo dhan.
Muudgal. Muudgal, Guraceelo, muudgal, dhegeyso. Dhowr jeer baa waxaad soo qaadatay magaca Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. Horta magaca Majeerteen waa lagu sasan yahay. Waxaan kaloo kuugu darayaa Iidla Yare soo ma aha videoga hadda aan kuu daarayo oo uu xalow dhan uu ka baryayo oo uu leeyahay game ii dhaji, waa gaajaysnahay, waa baahanahay. Soo wax duubanoo meesha yaalla ma adeer? Wiilka Majeerteenka waa la baryaanayo, cidduu rabana waa gumaystaa ninkaa. Marka maskiinka ah adeer dee ehel ma leh. Haddaa ehel u noqonayso u noqo Daahir Calasow, laakiin Oomaar laandheere laandheere dhalay oo wiil Majeerteen oo isku filan weeye niyow, lana hoos yimaado oo la baryo weeye sida caadiga ah.
Intaas kaasina wuxuu ahaa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo reer Qalafa oo faankii lagu yaqiinay iyo dhuusadii xaarkii meesha kala wareegay.
Daahir oo Xasan xilli dambe u qamana igu fasaxda hal mar.
Majeerteen hadday micno leeyihiin, dhegeyso, hadday Majeerteen micno leeyihiin, ogaadeen toorey ku geliyey Nairobi, kii kalena xalay waa arkaysay, caawana jumla jumla laisugu soo xirxiray. Hadday Majeerteen micno leeyihiin, TikTok ma ooyeene, jawaab bay bixin lahaayeen.
Dhegeysa marka.
Hadday macno leeyihiin.
Anaa kaaga jawaabaya.
Ayagoo garoonka taagan Frankfurt lagama eriyeen, Burjumka lagama eriyeen, Ingiriiska lagama eriyeen, Kenya lagama eriyeen fanaankoodii. Haddii ay Majeerteen micno leeyihiinna, jidka kuma dhex waasheen meesha la yidhaahdo Norway oo maarba dhex lugeeyeen cadceed afkoo aburinayo. Hadday Majeerteen micno leeyihiinna, caasho yar saa uma balbasheen, dhibaato intaa lee kuma dhacdeen, tol bay heli lahayd. Soo Majeerteenkan micno badan ma lehe, waxaan waa horey ahaa jireene Majeerteen laga teg. Dhulkan waxaa la wareega Daarood, niman la yidhaahdo Daaroodkaasina ogaadeen wey. Haddaan maqasho og niman gaangiistar ah oo ra-iisul wasaarihii dalka ah oo madaxweynihii Jubbaland ah oo madaxweynihii Soomaali Galbeed ah oo wasiirka gaashaandhigga Kenya ah oo kibrey ayaa dhulkan qabsaday. Haddana qof Daarooda qof la hadasho Majeerteen maba lala hadlo, waa la yasaa. Ani haddaa maanta nine iyo qol igu soo furay iyo KB Cabdiqani iyo niman Majeerteen yaacay markay arkeen iyo Qaalid Mulla iyo waa yasay. Waxaan ku idhi waagii aan qayli jiran iskala sheekaysan jiray ma aha gagaabta aniga ogaadeen iyo rag waaweyn la sheekaystaa, ragga waaweynka Daarooda la sheekaystaan ku dhaa waa isaga degay. Aniga hadda abtinimaan kugu xushmee maane, waxaan kala hadlaa male.
Muudgal, muudgal marka.